Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada Habar Jeclo iyo huwantii, iyo khasaarihii ugu weynaa iyo jabkii ugu weynaa oo huwanta la gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa tirada dhaawaca iyo dhimashada ee dhinaca huwanta, cisbitaalkii magaalada Laascaanood oo dhiig loo yaboohayo, iyo ehelada ciidankii huwanta oo soo buuxdhaafiyey cisbitaalada magaalada Laascaanood, iyo dhinaca kale oo dagaalkii oo laisku gabaldhacsaday, iyo dhanka kale weliba gurmado xoogan oo soo gaadhaya ciidanka Habar Jeclo. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ka falanqayn doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada daawadayaal. Waa tahay, wararkiina maanta waxaa ugu weyn cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood iyo weliba cisbitaalada kale ee magaalada ku yaala oo ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka la yaboohinayo dhiig iyo weliba xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood maanta, gaar ahaan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn iyo khasaarihii iyo jabkii loo geystay huwanta, taas oo hadda sida wararku inoo xaqiijinayaan la sheegayo in in ka badan 30 askari dagaalkaas lagaga dilay. Sidoo kalena sida la sheegay waxa ay 100 kor u dhaafeen dhaawacuna, sababtoo ah dad booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo kuwa bareefadka iyo kuwa babligaaba waxa ay sheegeen in dhaawacu uu noqday tirabeel soo gaadhay cisbitaaladaas, oo xataa dhiigagii la kala waayey oo la yaboohinayo dhiigag. Iminka baraha bulshada iyo goobaha warbaahinta ay huwantu isticmaasho ayaa dhiigagii laga yaboohayaa oo la leeyahay ciddii dhiig shubaysaa soo yaaca. Waxaana la sheegay inay tani muujinayso khasaaraha xoogga leh ee ka soo gaadhay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn, dagaalkaas oo ilaa maanta socda. Sidoo kalena dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ciidamada beesha Habar Jeclo ay qabteen maxaabiis ka badan ilaa 20eeyo oo ay ka qabteen ciidamadii huwanta. Sidoo kale ciidamada Habar Jeclo ee xaquudirirka waxa ay dileen taliyihii watay ciidanka huwanta ahaa ee weerar ku soo qaaday deegaanka Buqdharkeyn, kaas oo sida la sheegay maanta gelinkii dambe oo markuu dagaalku socday lagu dilay deegaanka Buqdharkeyn. Sidoo kalena waxay ka furteen oo ka qabsadeen laba suug iyo lix dhishiika iyo siikaawayaal isugu jira. Waxaana hadda la sheegayaa in ciidamada Habar Jeclo ay guul weyn dagaalkaas ka soo hoyeen, balse dagaalku weli muu dhammaanin. 6dii maqribnimo ayuu yaro qaboobay, haddana 7dii ayuu dib u bilaabmay. Dagaal xoogan ayaana ilaa hadda socda. Waxaana la sheegay in nimankii huwanta ahaa laga saaray deegaankii Buqdharkeyn. Waxaana la sheegay in hadda dagaalku dhinaca iyo Yeyle uu sii badan yahay oo laisla dhaafay Buqdharkeyn. Haddaba dagaalkan ayaa la sheegayaa ujeedada ugu weyn ay huwantu u bilowday ay ahayd inay qabsadaan deegaanka oo dhulbalaalsi bay ka wadeen. Sidoo kalena nimanka meesha lagu laayay keliya ma aha Dhulbaante, gaar ahaan jilibka la leeyahay meeshuu degaaya Jaamac Siyaad oo keliya maaha, waayo taa waxaa caddaynaya barahooda bulshada markaad eegtid ay isdacaydeynayaan, ay magaranaysaa ay isku dacaydeynayaan dagaalkii maanta dhacay. Waxay sheegayaan in ciidamada halkaas lagu laayay ee huwanta ahaa ay ku jiraan ciidamo Warsangeli ah iyo weliba qaar Majeerteen ah, sababto ah waxay leeyihiin ciidamadii Warsangeli ayaa Jaamac Siyaad oo halkaa kaga soo yaacdeen oo kaga soo cararteen. Muuqaallo iyo qoraallo ay soo dhigeen baraha bulshada huwantu ayaa caddaynaya in huwantii oo dhan oo isugu jirta magacii Daarood oo dhan ay ku soo qaadeen weerarka iyagoon kala reebin oon kala hadhin. Waxaana weerarkaas ku soo qaadeen beesha Habar Jeclo jilibyo ka mid ah, markaas oo ah jilib Cali Barre ah iyo jilib Reer Yoonis ah iyo weliba Reer Cumar. Marka dadkaas marka waxaa la sheegay markii hore inay magaalada dab qabadsiiyeen, sida la sheegay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa markaas goobtana ay ka qaxeen. Waxaana dileen subaxii hore imaamkii weynaa ee caanka ka ahaa ee tujin jiray deegaankaas Buqdharkeyn. Markaa muuqaallo ay iyagu subaxdii hore soo duubayeen ayay waxay ka sheeganayeen guulo, laakiinse jawaab adag ayay kabacdi la kulmeen. Markaas kadibna goobta waxaa soo gaadhay ciidamadii Habar Jeclo oo tiknika culus wata oo markaas u soo gurmaday dadka reer Buqdharkeyn ee shacabka ahaa, dadkaas oo ay soo beegsadeen huwantu subaxnimadii hore. Huwantu markaa waxay wateen in ka badan dhowr iyo 20 teknika ah. Markaa may beegsan sida la sheegay goobtii ay ciidanku ka xigeen, ee shicibkii ayay markaa fariinimo iyo calo kula duldhaceen oo xaggaas ayay la exdeen. Marka ciidankii Habar Jeclo markay arkeen inay huwantii ay maatidii iyo dadkii shacabka u dhaafeen ayay jawaab adag markaasi soo qaadeen. Waxaana magaalada laga saaray oo cagta cagta loo saaray huwantii, ilaa gaadiidkii ay wateen qaar kamid ah ayay ka yaaceen. Qaar markaasi la sheegay jiray waxaa jiray qaar kabay ka cararay, qaar waxaa jiray kamarada la daba ordayay iyagoo yaacaya oo markaasi iyagana lasoo bandhigay. Waxaa kaloo xusud mudan in nimankan huwanta iyo khawaarijtu ay bilaabeen maatadoox, sidii markaas qoyskii maatada ahaa ee shanta caruurta iyo hooyadood ay gowraceen ee Habar Yoonis.
Marka waxay bartilmaameysadaan maatida aan hubaysnayn iyo dadka iska masaakiinta ee shacabka ah. Markaa shalayna waxay rabeen inay sidoo kale ku sameeyayas lahaayeen, balse meesha waxay kala kulmeen ciidan awood leh oo jawaab adag siiyey kana eryaday magaaladii ay soo weerareen. Waxaanay hadda xaqiijinayaan dad ku sugan magaalada Laascaanood oo ehel la ah, markaas dad ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda oo ehel la ah dadka kale ee magaalooyinka kale ku sugan oo muuqaalo qarsoodi ah soo duubay. Baroorta oo markaas guud ahaan isqabsatay gudaha magaalada Laascaanood iyo oohinta ka dhacaysa magaalada Laascaanood oo aan xalay la kala seexan. Markaa sida la sheegay gurmadiyo ayay soo direen oo dagaalku mar mar ka dambeysa uu sii xoogeysanaya sida la sheegayo. Sida oo kalena waxaa ciidanka Habar Jeclo soo gaadhaya gurmado kala duwan oo ka imanaya walaalahood ku sugan magaalada Burco, Ceerigaabo, Berbera, Caynabo, Oog, Wadaamago, Habarihashay, Qoryaale, Balidhiig ilaa Hawdka ayaa markaas gurmadadu soo hayaan sida wararku inoo xaqiijinayaan. Wixii warar ah ee dagaalkaas kasoo kordha oo ilaa hadda socda waxaan kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda. Nabadgeliyo.